Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha dugsiga farsamada gacanta oo laga hirgelinayay magaalada Gabiley, islamarkaasina ay hirgelinaysay dowladda hoose ee Gabiley. Dhagax dhigaasi kadib oo ay warbaahinta la hadleen mas-uuliyiintani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskuulkan waynu dhagax dhignay, Ilaahay inoo barakeeyo, intaasoo cilmi waynu ka baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno Gabiley oo intaasoo warshadood leh oo iskuulkana laga soo baxo. Dowladda hoose iyo gobolkana waan ku ammaanaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, war mas-uul kastoo meel la saarow, inaad han yeelo han inaad wax soo kordhiso aynu isku dayna dee, ilaa dunyada waan ka dhimana, waa maalmo yare. Anigu wasiir ahaan maayo, hadduu doono wardaa noqonaysa berri wasiir, mise Axmed baa noqonaya, mise hebel de. Markaa waa inaan wax kaga tago, soo maaha? Waxaan halkan aan ammaan haddaba uga soo jeedinayaa maayarada. Markay timaado maayarada, la yidhi waxbarashada primary ka mas-uula. Labada maayare midna anagoo is aqoon, labadooda waan u sheegay, Maxamed Amiin imika u sheegayaa, Cabdikariin cidina, Cabdishakuur cidina. Waxa qofka waxaa wanaagsan sameeya waad u khushuucaysaa. Labadooda midna anoon aqoon, wallahi been idiin sheegi maayo, ayaa niyaddayda ka jeclaa. Maxaan u jeclaa dee? Ma waxay aniga i qabteen ba degmadoodii loo doortay oo waxay u qabteen. Iminkana wasiirkii waxbarashadaan ahayd dee waxbarashada kaxuusii qabtana waan kasii jeclaanaya, soo maaha? Marka waa kan farsamada dhigaya, meel walba waynu ka hirgelinaa. Cid walba kalena waxaan leeyahay, war madaxdaa labadaa maayar iyo cidda kale wax qabanaysaba dee.
Maanta waxaa noo sharafa inaad halkan adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso oo agaasimihii guudna kula socdo, agaasimihii tifidka kula socdo, aad goobjoog ka ahaataan ama aad noo dhagax dhigtaanba iskuulkii ugu horreeyey ee farsamo gacmeed ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka. Sacaadatu wasiir, golaha deegaanka ee degmada Gabiley runtii sida Cabdilaahi iyo isuduwahuba ka warramayeen, waxay ka mid yihiin dowladaha hoose dalka ee waxbarashada sida dhow la shaqeeya, hadday tahay tu hoose, hadday tahay tu dhexe, hadday tahay tu sare iyo jaamacadba. Mandate-ka golayaasha deegaanka marka la eego, waxaa waajibka koowaad naga saaray dugsiyada hoose dhexe. Hase yeeshee innagoo eegana duruufaha dalkeenna, waxa weeye qayb walba door baanu ku leenahay. Annagoo eegana nolosha dadkeenna, meel wanaagsan baanu kaga jirnaa runtii maamul daadejinta. 77 iskuul oo hoose dhexe oo shaqeeya dhammaantood, kordhin hadday noqoto, dayactir hadday noqoto, maamulayaashoonu maamulo walba $50 bishii siino, intaasiba waa howlaha sida joogtada aan u hayno. Intaa marka laga yimaado, sekandariyada laftoodana shidaallo iyo howlo gaaroo joogtaa baanu u haynaa. Ardayda jaamacadda Timacadde University waxaa noogu jira 70 arday oo u badan danyar, khaasatan ardada ay ciidamadu dhaleen iyo macallimiintu, oo ay dowladda hoose uga bixiso si joogtaa. Annagoo haddaba wasiir ka fikirana duruufaha jira ee dhallinyarteennana haysta, shaqola'aantu kow ka tahay, xirfadihii oo aynu aad iyo aadna ugu baahannahay oo aynu dhaqaale ahaan korano, hase yeeshee aynaan aqoonteedii lahayn, aan ka fikirno kobcinta dhaqaalaha, ayaa waxaanu garanay in iskuul farsamo gacmeed la aasaaso, annagoo niyadda ku hayna inay wasaarad ahaan qorshaha idinku jirto, haddana inaan aanaan idinka idin sugine aanu annagu taayarka sii dhaqaajinno.
Run ahaantii bahda waxbarashada ee runtii gobolku aad baanu ula shaqaynaa. Waa gobolka keliya runtii deerarka iskuullada iskaa wax u qabso horta ku dhammaystiray. Kolley taariikhda annaga ugu horreynay, mar walbana waxaad arkaysaa sidaan ugu soo jeedno dhinaca waxbarashada.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa u kici timay magaalada Wajaale ee xuduudka Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey uu muran ka taagnaa dhulka qaybo ka mid ah dugsiyada kala duwan ee dawliga ah ee ku yaala magaaladaasi Wajaale oo dad shacabi ay sheegteen, halka qaarkoodna la dhistay. Wasiirka oo ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii uu halkaasi kala kulmay ayaa waxa uu yidhi:
Ujeeddada labaadna waxay ahayd inaannu soo eegno, aan u kuurgallo dhulka dugsiyada ee muranku uu ka jiro. Marka ugu horeysa horta iskuulladuna mudnaan bay noo yihiin oo ixtiraamkeedii bay leeyihiin. Cidda uu muranina dhex marana, uu dowladda dhex marana, waanu ixtiraamaynaa, waa muwaadiniin. Somaliland Waa Ilaahay mahadii in aynu gaadhnay in dowladda meel walba lagu qabsado oo la yidhaahdo dadka qaar baa xagga xunun ka eegay iyo dhulkan la boobayo, laakiin waa horumar ay dowladnimadu gaadhay in dowladda la dacweyn karo, maxkamadda la geyn karo. Diyaar baanu u nahay maxkamadaha go'aankooda iyo waxa ay soo saaraan, laakiin haddii go'aan maxkamad soo saartay oo qof muwaadina oo isaguba xaq buu leeyahay loo xukumay, wax ay wasaaradda waxbarashada dhex marayeen, annaguna waxaan xaq u leenahay racfaan inaanu ka qaadano. Iminka nin ciidana halkan jooga lahaa waa dhulka dee xaq baa le, waxaygii baan sheeganayaa. Cidna ixtiraam waanu ixtiraamaynaa ninkaa ciidankii sarkaalkaa iyo hawshiisa, laakiin annaguna racfaan baanu ka qaadanaynaa. Xoogna cid ku marsiin mayno, wax kalena ku marsiin mayno. Intii guud baa weerar lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Hadduu qof leeyahay cidima taabanayso, laakiin wixii guud baa loo arkay inuu bililqa yahay, laakiin bililqa ma noqonayaan, wallaahi inayna noqonayaan. Waxa laysu raacaya sharciga. Nin waliba sharciga wixii aad wax ku heshaad leedahay. Sharcigan la tiigsananaa iskuullada la doonayo in jaamacada laga dhiso mustaqbalka, oo la doonayo halkaasi inay noqoto meel jaamacadeed, ay noqoto farsamo gacmeed laga dhiso, meel xoolaha lagu barta ay noqoto. Sharci unbaa nalaga qaadi karaa, sharci darro lagu qaadi maayo. Xoog iyo qaylo iyo baroor iyo darajo lasoo gashada midna laguma qaadi karo. Haddii laygu dilayo halkaa dhafoorka xabad lagaga dhufanayo, wallaahi inaanan ka hadhin, oo bilaahi inaanan ka hadhin, oo tallaahi inaanan ka hadhin.
Gabagabadii waxa uu wasiir xuuraan iyo xog waraysi dheer la yeeshay qaar ka mid ah ardayda dugsiga Mujaahid Mahdi Cali iyo weliba macallimiinta dugsigaasi wax ka dhiga, oo uu ka waraystay muddadii la dhisanayay dhismayaashaasi, halkii ay ku sugnaayeen iyo ciddii mas-uuliyadda haysay, iyadoo mas-uuliyiintii midba mid uu kusii tuuray, islamarkaasina gebagabadii ay isugu soo biyashubatay in dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay sharciyo kala goonigooniya u samaysay dadka dhistay dugsiyadaasi, halka ilaa hadda dhulka dugsiyada qaarkii layskula jiro maxkamad oo ay sheeganayaan shakhsiyaad gaarihii.
Iyo carruurta dambe dhalanaysa ee 100-ka sano iyo 1000-ka sano soo socota, innagoo aakhiro jirnoo lafaheyni baaba'een, kuwaa dee dhalan doonaan waynu wax uga tagnaa. Marka iskuulkaaga hareerihiisii cidhiidhi baa ka muuqda, dhismayaal baa ka muuqda. Intii dhismayaashaasoo dhan la waday, adigu maamulaad ka mise gadaal baad ka timi?
Maye, aniga mar dambaa lay magacaaba aniga maamulaha iskuulka.
Intii dhismayaashaa la dhisanayay yaa ka ahaa maamule?
Way fara badnaayeen. Mar Dhuux baa ahayd, mar Aadan baa ahaa ninka la odhan jiray Aadan Sheekh Abubakar, mar waxaa ahaan jiray nin Farxaan Sheekh Muumin la odhan jiray, mar waxaa ahaa nin Axmed Daawud Warsame la yidhaaho. Way wada fara badnaayeen, wasir.
Dhismahan xagga hore iyo kan xagga hore, dhismahaasi markuu bilaabmay yaa ka ahaa?
Waxa ka ahaa Dhuux baa ahayd.
Dhuux baa, Dhuux markaa waa hablaheeni mid.
Gudoomiyaha degmada imika.
Gudoomiya Dhuux waa war cadde. Markaa markii la dhisanayo Dhuux, haddaba adigaa yidhi ninkan uu yidhi dee iyadaa ka ahayde wiisa soo haa markii haye horta taariikhdaa waynu ka sheekeynay, laakiin way dhismahan dambe iyo xagga hore markii la dhisanayay.
Hore shaqo kuma lahayn, xagga dambe shaqo ku
Way haye, ii qabo ho qabso, haye.
Asalaamu calaykum. Horta iskuulkan markii u horeysa anagu waxaan ahaa macallimiintii ka bilowday geedaha hoostooda.
Haye, maasha Allah.
94-kii markay ahayd, anu halkan iskuulka dhinaciisa oo magaalo maba jirinba ayaan buul yar ka dhistay. Halkan yare inagu xigta. 2003-dii markii harta sheekhu soo noqotay, magaaladu magaalowday, baqaara laga dhisay, ayaa meeshii buulkaan ka dhistay ayaa aqayro haddana sandaqada ka dhistay anugu. Kadib magaaladii bay soo gaadhay. Aniga dhismahan ku jira halkan laba bakhaar baan ku leh. Ila wuxuu roo cadaadi la sheegay u baahan.
Dhismahee ka sii jeeda?
Ka dhinaca u jeeda.
Xaggaa dambe.
Kaasa kadaanu meel joogin ba isagaa joogay intii ayuu moodayahay. Sekada ninka sii jeeda, niman iyaguna macallimiintu ahaa iyo guddoomiye waxbarashada ee degmada oday Sheekh Maxamed odhanayo iyo nin kormeera iyo ayaa meeshaana la siiyey.
Waay, yaa siinaya markaa?
Wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada siiyey ee markaa joogay dowladdii udubta.
Magacii?
Xasan Galweyne markuu joogay waxaa ninkii Ismaaciil odhan jiray.
Ismaaciil ba Haye.
Yaa wasiir ku-xigeen ahaa. Ma garat?
Sax.
Ismaaciil baa ahay.
Waay.
Kadib kolkar iyaguna waxay lahaayeen buulooyin bay ku dhisteen oo sandaqaday ku dhisteen, akhirkii aduu baqaare isku bedeshay.
Sax.
Dhulkii iyagu waba iibiyeen, anuma iibin, labadii baqaare way dhisan yihiin.
Waay.
Iyaguse way iibiyeen, way ka baxeen.
Waay.
Dad shucubaa leh.
Waay.
Sharci wuu leeyahay.
Waay.
Anigu waxaan ka tegay markaa isagoo intaasi dhisan tahay.
Waay.
Intaas sii jeeda aan dhisnayn, laakiin labadaa baqaar iyo sadaqada dhisan yihiin.
Waay.
Kadib ber dhaweyd baa imika markii uu joogay Farxaan oo ninkan ka horreeyey ayaa baqaaradan la dhisay 2000 iyo imika in dhawaan bay 2016kii iyo 17kii baa la dhisay. Ama 2010kii baan ka tegay iskuulkan oo laii baday dugsiga Xasan Cawke.
Waay.
Wajahaddana way iska baahan, wax may ahayn dhisan, laakiin dad gurigan imika la socdaa aqalka u sokeeya mee, inta kale waxay ahaayeen sandaqado.
Haye.
Iyaguna sharci saasoo kalun baa loo sameeyey, dowladdu baa bixisay.
Yaa u samaynaya markaa?
Dowladda hoose baa bixisay. Ya de inta sharcigaagu dee 2004tii baa loo sameeyey dadka kuwan sii jeediy kuwan kaleba dowladdu baana bixisay. Ya dee waxbarashada waa la siin maray dowladda hoosena, cid way isla qaba maamulku, laakiin marka loo tago
Markaa waxbarashadii Adeer sug, markaa waxbarashadii
Lama bixiyaa. Horta dhinacan sii jeeda imkaad sheegaysaan waddadaasi may jirin, xabaalaha maraysa ilaa xaqda dhulka naga sheekeeya fiican sooma xabaalay ahayd horta meeshu, waddada kama mari jirin, halkanay mari jirta waddadu, waddada Hargeysa tagtaa. 2000 baa halkan markii Daariyaale uu Cigaalba noolaa ayaa waddada la baneeyey. Waddada markii la baneeyey xabaalihii cagaf baa la mariyey. Kadib baa markaa dadka dhinaca u jeestan oo la siiyey. Ima guriga halkaa guryahan ka dhisani ani aqligiisa buuga yarba soo dhex mari jiray markay xaggaa wajahada xabaalay ahayd. Maxaa iskuulku ma lahayn badda sii jeedkaaba.
Haddaba intaasaynu fariintii odhanna. Haddaba Dhuux iyo maamulihiiba waxay inoo sheegeen dhulkii iskuulka ka dambeeyey ee daaqadaha ay hawadu uga soo galaysa carruurta iyo dhulkii ka horreeyeyba in la dhisay oo weliba lagu dhisay go'aamo dowladda hoose ay ku bixisay sharci waraaqo. Dee ka sharciga hore dib baynu isugu noqonaa, dowladda hoosena waynu ixtiraamaynaa, bahda waxbarashadana waynu ixtiraamaynaa, laakiin dee waxaa jirta mahmaha Soomaaliyeed oo la yidhaahdo "Hal booli niri xalaala ma dhasho." Soo maa? Haddee meel sharci darraa ah haddaan waraaqa kugu sameeyan ku idhaa meeshaa adaa iskale, ma sharci baa kaasi? Saxeexaasi waa forgery, waxba kama jiraan. Ninkii hantidiisa geliyey meel sharci darro ahna dee hanti aad qubtay unbay la midtay. Dhismayaasha iskuulka ku hareeraysan maxkamaddaa dadka u dhaxaysa, dee maxkamaddaanu ka dacwoonaynaa, muwaadiniinteedana waanu ixtiraamaynaa. Maxkamaddaanu leenahay dhulkaa waxaa lahaa iskuulka, iskuulka laftigiisu waa inuu caddayn keeno dee inuu dhulkaa lahaa, soo maaha? Dee ila waa la garnaqayaaye, ama markhaatiyaal ku caddeeya ha noqdaan inuu iskuulku lahaan jiray, ama ha noqdaan waraaqa aynu haysanno, ama ardaydii dhigan jiray, waa inay caddeedo. Reer Somaliland iyo bahda waxbarashada iyo dadweynahana waxaanu ugu bishaareynaa inaanu bilownay diiwaangelinta hantida waxbarashada. Agaasimihii, agaasime Cumarna waa kan ninka ka mas-uulka wasaaradda howlaha guud baa nala wada, wasaaradaha ku shaqada loo dhan baa nala wado, guddi baa loo saaray. Waxaa la soo saarayaa oo aanu soo saaraynaa shahaado caddaynaysa inuu iskuulkan ay wasaaradda waxbarashadu leedahay. Haddii kale soo maaha, dee ninka xaggaa horeba goostay iskuulka miyuu daahayaa raggii? Dee waxaa kaloo idiin sheegayaa, qof kasta oo wasaaradda waxbarashada u shaqayn jiray, ilaahu may noqoto berigii Somaliland la bilaabay, qof kasta oo waxbarashada u shaqayn jiray inta nool, dee ila qaar baa dhintay, haddii kii waxaa isagoo ku dhex jira dhintayna dee Ilaahay baa kala xisaabtami. Inta nool laakiin waanu kaga daba tegaynaa.
Jidadana loo sameeyo.
Sida hanoola sameeyo. Oo iskuulku maanu jidad lahayn berigii hore la dhisayba?
Meeluu lahaa.
Haye. Haddaa maxaa jidadkii goostay?
Xaggan baa wax laga dhisdhisay.
Jidadkii baa markaa la dhistay. Waay, marka haddaba aniguna waxaan ku dadaalaynaa inaan jidadkiiyo daaqadaha lagaa xidhine, meeluu iskuulku ka ladhsadiyo meeluu maro in loo sameeyo. Ciddaad aragtana waxaad ku tidhaahdaa qofkaad la kulantaba, jidadka iyo iskuullada iyo kuwa danta guudanaya aan la degin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalo xuduudeedka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale.